Itoobiya hagardaamada ay ku hayso shacabka ay gumeeyeen ee deegaanka Soomaalida waxaa qayb ka ah dhaca xoolahooda, raashinka ay ka soo iibsadaan magaalooyinka ku yaala xadka iyo sidoo kale xoolaha nool ee loo kala iibgeynayo gudaha gobollada deegaanka. Waxay samaysteen unugyo heer federaal ah oo loogu magac daray Finaas ama Custom ama waaxda ka hortagga kontrabaanka, kuwaasoo bannaysta wax kastoo ay u arkaan inay muhiim u tahay, iyagoon ku eegayn xaaladda lagu jiro iyo duruufaha ku gadaaman muwaadinka. Inkastoo deegaanadu kala nasiib badan yihiin oo kala culays badan yihiin, haddana deegaanka Soomaalida waa meesha ugu nasiibka daran oo ay sidii diiratadii ugu habsadeen finaasku, kuwaasoo aadba moodid inay cadow shisheeye la dagaalamayaan, horin horinna ugu soo qulqulayaan deegaanka, meel kastana dhigtay isbaaro iyo xarig ay ku baartaan ummadda. Hooyada Soomaaliyeed ee korinaysa 10-ka carruur ee agoonta ah, gasaca caanabooraha ah oo qiimihiisu isdheer yihiin Jigjiga iyo Wajaale, waxaan ka badnayn 200 oo bir kama soo iibsan karto Wajaale, oo meel dhexe ayay u taagan yihiin kuwiioo ka baadaya gasacaas laga yaaba inay bil dhan quutaan qoys danyar ah. Ciidamada Liyu Booliska deegaanku dhowr jeer ayay rasaas uga rideen kolonyo finaas ah oo soo dhacday xoolo dad masaakiina lahaayeen, balse ciidamo u muuqda kuwa ay samaysteen oo loogu magacdaray maleeshiyaad ayaa sannadihii ugu dambeeyey la shaqaynayay oo u fududeynayay howlaha ay doonayaan finaasku. Labadii bilood ee ugu dambeysay, Soomaalida ka ganacsata qaadka waa xoolo jiniye ee ka keena deegaanka Oromiya una gudbisa Somaliland oo xeelado badan adeegsanaya ayaa kala furfuray xayn ciidamada maleeshiyaadka ah iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Faafan qaarkood, kuwaasoo sheer kula galay in dhaqaalaha soo xarooda qaybtooda qaadan doonaan, iyaguna aysan ka malgin qaadkooda una gacangelin cadow shisheeye. Finaaskii iska bartay jaadkii ay ka dhacayeen shacabka, islamarkaana ay dib ugu suuq geynayeen Jigjiga iyo gobollada qaybtiis ayuu suuqii ka xirmay, waxaana ay af labadii dhawaaqeen qayle ay gaarsiiyeen federaalka, kuwaasoo ku cataabay in maamulka deegaanku ka gaabiyey kala shaqeynta kontrabaanka iyo sidoo kale ganacsiga aan la canshuurin ee ka baxaya gudaha dalka. Ku-xigeenka komishinka kastanka Itoobiya, Mulukun Yene, ayaa sheegay in ciidamada sidii fardihii u ordi jiray ee carro fog kasoo qaban jiray kontrabaanka waayadan dambe ay gaabsadeen wax loo sheegayba. Maamulka ayuu ku eedeeyey inay arrimahaasi ka dambeeyaan, balse ay dabac uga helaan oo loogu loogo xoolaha maantida Soomaalidu leedahay. Itoobiya kasoo gudubtay hantidii iyo khayraadkii dihin ee ceegaagay gobolka, dhibyarina ku daldalanaysay, kasoo tagday gumaysigii qoomiga iyo dhulballaarsiga ay ku haysay shacabka Soomaalida, kasoo gudubtay gacan bidixeyntii ay ku hayeen qoomiyadda Soomaaliyeed ee Rabbi ku beeray halkaas, iyaguna dool ugu yimaadeen. Hadda waxay marayaan inay dharka ka siibtaan qofkii ay arkaan isagoo shaar iyo jaakad iska dulqaba, oo ay jaakadda ku tilmaamaan inay tahay kontrabaan, shaarkana u daayaan haddaysanba ku darsan.